بسم الله الرحمن الرحيم.
إسلامنا دستورنا قرآننا فرقان آياته موزونة من ربنا الرحمن إسلامنا دستورنا قرآن.
يحب ما يرضى لله من يرجو مولاه في مسعى، الله غايتنا ونحب ما يرضى لله من يرجو مولاه في مسعى. يا إخوتي سيروا في نوره وهدى، في نوره وهدى. سرنا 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 بعون الله، منهاجنا تقوى ما خاب.
Duulaanka muddada dheer ku socda Soomaaliya oo ah mid wejiyo badan ka kooban ayaa waxaa noocyadiisa ka mid ah qayb si gaara ugu wajahan wax soo saarka beeraha si ummadda loogu qaybiyo tahriibayaal badaha ku qarqooma, qaxooti gacnaha u horsada cadowgooda iyo qaar la ciidameeyo oo dalkooda lagu qabsado. Marka laga yimaado awoodda milatariga, waxa uu gumaystuhu hirgelinta duulaankan u adeegsadaa dagaalka dhanka maskaxda oo xambaarsan dicaayado raqiis ah oo dadka looga dhaadhicinayo inay faqri yihiin iyaga oo ku nool waddankan hodanka ah ee uu Allaah khayraadka ku mannaystay. Inkastoo la dhihi karo soo duulayaashu waxa ay ku guulaysteen in hadafkooda horumar la dirirka ahi ka hirgeliyaan goobaha ay qabsadeen, ayaa haddana waxaa jira gobollo xor ah oo wax soo saarkooda laga faa'iidaysto. Waa wilaayaadka ay maamulaan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Xilli subax ah ayaan ka dhaqaaqay xarunta warbaahinta islaamiga ah ee Alfurqaan ee magaalada Baraaw, aniga oo cagta saaray waddada isku xirta Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka. Intii aan safarka ku sii jiray waxay indhahaygu qabanayeen dhir aad u qurux badan oo ekaysay dhulka oo dhan kadib markii uu si wanaagsan ugu da'ay roobka dayrta. Safarku wuxuu ahaa mid aad u sahlan oo aan wax caqabada lahayn. Socod dheer oo muddo saacado ah qaatay kadib ayaan xilli casarliiq ah gaarnay degmada Jamaame oo qorshuhu ahaa inaan hawsha ka soo bilowno. Jamaame waa degmo qadiimi ah oo ku taalla gobolka Jubbada Hoose, waxay jaar la tahay Kamsuuma, sidoo kale waxay qiyaastii 60 iyo dhowr kilomitir u jirtaa magaalada Kismaayo. Maamul islaami ah oo ay dadku uga raysteen dhibaatooyinkii hogaamiye kooxeedyada iyo kala qoqobnaantii qabyaaladda ayaa ka dhisan Jamaame. Waxaa kaloo aad ii soo jiitay geedka qumbaha oo guri walbaahi lagu horbeeray. Degmadan waxaa ku nool dad ku wanaagsan wax soo saarka beeraha maadaama ay soo gaaraan biyaha webiga Jubba. Jubba waa webiga labaad ee dalka Soomaaliya, waana webi aad u ballaaran oo ka soo bilowda Itoobiya sida webiga kale ee Shabeelle. Webigan waxa uu dalka ka soo galaa gobolka Gedo, wuxuuna gaaraa nawaaxiga magaalada Kismaayo. Magaalooyinka uu maro webiga Jubba waxaa ka mid ah Doolow, Luuq, Buurdhuubo, Baardheere, Bu'aale, Jilib, Saakow, Salagle, Mareerey, Kamsuuma, Jamaame iyo tuulooyin dhowr ahi. Webiga Jubba waxa uu ku dhammaadaa oo uu badda kaga darsoomaa goob weyn oo Kismaayo u jirta 25 kilomitir. Dadka ku dhaqan Jamaame ayaa noqday kuwo aad uga faa'iidaysta biyaha webiga, iyaga oo ku dadaalay inay samaystaan beero waaweyn oo isugu jira asandooyin iyo kuwo kale. Nooc kasta oo ka mid ah midhaha laga beerto dalka ayay indhahaagu qabanayaan marka aad ku socdaasho dhulbeereedka degmadan, sida babaayga, cambaha, muuska, liinta iyo moosbukeeniga. Ismaaciil Haaruun oo ah nabadoon caan ka ah Jubbooyinka kana mid ah beeralayda ayaan halkan kula kulmay si uu tafaasiil inooga siiyo heerka wax soo saarka iyo amniga.
Geedaha waaweyn waa geedihii cambaha ahaa. Waxaa ka bidixeeyaa waa mooskii. Waxaa lagu waraabiyaa hadda wax la yidhaha faratooya, matoorkii xataa waa laga maarmay. Webigii wuu soo buuxsamay, faratooyaa lagu waraabsadaa. Wax soo saarka dadkuna heer saruu marayaa. Waxay hadda taagan tahay meeshii xoola daaqeenkahayo xooluhu daaqi jireen intoodii badnayd in beer laga dhigay, in beera laga dhigtay. Dadku hadda waxay u soo jeedsadeen tabcashada dhulkay u soo jeedsadeen. Waxay fahmeen nimcada iyo khayraadka iyo wanaagga dhulkooda ku jiray fahmeen. Sidaa darteed Waxay la soo baxayaan wixii iyaga anfici lahaa ee midha ahaa ee Ilaahayga subxaanu qaadirihii dhulkooda ku mannaysta bay la soo baxayaan. Taas oo ay laba arrimood sabab u tahay: amniga ay haystaan iyo wixii hore ee xumaa oo ay ka joojisay xarakadu. Sababtoo ah hadda ka hor waxaa jirtay ruuxu waxbuu beeranayaa, wixii markii uu la soo baxo baa Ameerika 10 sano ama 20 sano bahal gelley ah oo lagu kaydin jiray bakhaaraa la keenayaa, dhabarkaa lagaga jebinayaa. Waa maskax ka gumaysi, waa caqli ka gumaysi, waa dadku inuusan madaxa kor u qaadin. Dadka waa la niyad jebin jiray. Ilaahay tii wuu naga xoreeyey, wuu naga koriyey. Hadda meel cagtaa la saaro oo aan maanta beerahayni ma jirto.
Nabadoon Ismaaciil Haaruun ayaa intaa ku daray in dadku aad ugu dhiiranayaan wax soo saarka kadib markii ay dareemeen faa'iidada laga helayo.
Saaka hadda waxaan islahaa inaan meel fog sii socdaan rabay, leannahu beertii baa waxaa ii biyo waraab baan ku jiray ilaa shalay iyo daraad iyo tii ka horraysay biyo waraab baan ku jiray. Aniga iska daaya, ruux gobollada Jubbooyinka jooga oon maanta beer gacanta ku haynini ma jiro. Kii aan ku hayninina waa ku haabhaabanaya. Sababtaasoo ah wax soo saarkii baa loo soo jeedsaday. Wax soo saarku wuxuu yahay iyo nimcadu leeyahay iyo faa'iidadu leeyahayna waa la og yahay. Lacag dollaran hadda jeebka ku haya, inaad iin soo saara way fiicnaan lahayd. Lacagtaasi waa lacagtii aan sannadka beerta ka gooyey. Xaqiiq wataa, waad u jeeddaan, waa lacagtaan sannadka beerta ka gooyey. Gelley baan beeray, 370 kiish bay noqotay, lacagtaasaa ka soo baxday. Hadda tiradeedu waxaad sheegi kartaanba ma aha. Ninkii wax beerta ama wax tabcadaana sidaasay ugu soo baxdaa ama sidaasay ugu soo godaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaannu ku boorrinaynaa kuwa dibadaha u yaacaya ee badaha iyo balaayada iyo dhulkaa ku dhacayow, badaha iyo balaayada ka joogaya, dhulkiinna u soo noqda. Murtadiinta iyo gaalnimadaad ku sii ordaysaanna ka jooga. Dalkiinna iyo dhulkiinna barwaaqa iyo nimco iyo lacag iyo adduunba uu yaallaa. Sidaa darteed ha laga joogaannu leenahay meelaha loo socdo iyo kufrinimada iyo gaalnimada loo hanqaltaagayo.
Marka aad eegto dhulbeereedka Jamaame, marnaba ma arkaysid dhul iska dayacan oo aan laga faa'iidaysanayn. Maamulka islaamiga ah ee Jubbooyinka ayaa gacan weyn ka geystay in dadka lagu dhiirageliyo wax soo saarka, wuxuuna hirgeliyey xaruntan aad aragtaan iyo kuwo kale. Sidoo kale maamulka islaamiga ah oo Allah kadib kaashanaya shacabka ayaa Jilib, Jamaame iyo Kamsuume ka sameeyey mashaariic badan oo looga hortegayo fatahaadda webiga si aysan beeruhu u baabi'in. Sida aad arkaysaan, aad bay u fududahay in laga hortago fatahaadda webiga ama lala tacaalo. Waxaa loo isticmaalay jawaano carro laga buuxiyey oo si nidaamsan loo dhigay. Goobaha ay joogto dowladda federaalka kama jiro isxilqaankan oo kale. Waxaa beeralayda lagu fiirsadaa fatahaadda si ay u ciirtoobaan, kadibna lagu dul samaysto mashaariic lagu tuugsanayo hay-adaha gaalada, iyadoo tusaalaha ugu dhow loo soo qaadan karayo waxa ka dhacay magaalada Jowhar. Deegaanadii aan booqannay ee Jubbooyinka ayaa waxaa kale oo ka socday mashaariic lagu dhisayo waddooyin burburay oo halbowlo u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Halkan waa waddo muhiim ah oo u dhaxaysa Jilib, Kamsuuma iyo Jamaame. Waxay ahayd waddo ay dhibaato weyn ka soo wajahdo gaadiidka kolka ay roobabku da'aan, webiguna uu aad u biyo keeno. Sidaa darteed maamulka islaamiga ah ee Jubbooyinka ayaa go'aansaday in la hagaajiyo waddadan. Darawallada gaadiidka ayaa aad u soo dhoweeyey waxqabadka ka socda waddadan oo ka baxda Kamsuuma.
Jidku waa haddii lagu yahay waa dhibaan ku haysanay, hadda islaamkaa naga dhisay. Waa haddii lagu yahay hadda waa la dhisay, waa ujeedaan si fiican uu dhisan yahay. Dadka islaamka waxaa laga rabaa inay ayagu hawshooda qabsadaan, aysan gaalo wax ka sugin.
Howlaha dayactirka iyo dhismaha weli waa ay socdaan sida uu maamulku inoo sheegay, inkastoo ay inoo muuqato in la hagaajiyey qaybtan uu webigu jaray ee loo yaqaano Garas Mangata. Sidoo kale halkan aad u jeedaan waa asalkii laamiga oo go'ay, laakiin waxaa loo diyaariyey qaab buundo ahaan ah.
Qaybtan hoose waxaa la dhigay tubooyin biyaha gudbiya, iyadoo korkana shub adag laga saaray. Sida aad dareemi kartaan, waa la soo gebagabeeyey dhismaha buundadan, waxaana si toosa u bilowday isticmaalkeeda, walow waddadii aan soo aragnay gaadiidku dhinaca ka marayeen maadaama uu dhisme ka socday. Beeraha Jamaame waxaa maalin walba laga soo guraa miro aad u badan, kuwaasoo wax yar mooyaane inta kale loo iibgeeyo magaalooyin iyo gobollo kale. Waxaad arkaysaa gabdho da'yar oo beeraha wax ka soo gurtay kuna sii jeeda guryahooda iyagoo aan cidna ka baqayn, halka meelaha shisheeyuhu joogo iska dhaaf duur iyo beere aanay dumarku ku nabadgelayn xaafadahooda iyo guryahooda, iyagoo weliba ehelkooda ku dhex jira. Nabadoon Mahad Sheekh Cabdiraxmaan oo aan beeraha kula kulannay ayaa sheegay in dadka Jamaame ay ku naaloonayaan nimco aanay haysan dad badan, isagoo ugu baaqay inay ku fara adeegaan.
Hadda maanta annaga meeshaan aan joogno oo amniga ah waxaa la mid ahayd magaalada Kismaayo, sidaan iyo si ka fiican bay ahayd. Annagoo sidaa iskugu dhow oo hadda Kismaayo agteeda aan joogno, hadda meeshaan oo amnigeeda iyo uu sugan yahay, Kismaayona habeenkii iyo maalinkiiba lama seexdo oo dadka salal baa ku dhacay. Bal marka u horreyso dadku waxaan u sheegi lahaa, waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaa la rabaa dadku inay wax ku cibro qaataan. War shalay Kismaayo joogteen say ahayd, sidaa wanaagga badan bay ahayd, maantana say tahay. Waxay tahay foolxumadan iyo dhibaatadan iyo argagaxaana ka jiro. Intaa horta bal dadkii ummadda Soomaaliya ha ku cibro qaadato oo ha fiiriso, hana ka fogaadeena gaaladaas iyo murtadiinta la socdo oo dalkii ku soo duulayo oo diintii raba inay la dagaalaan oo burburiyaan. Maba burin karaan, mana la dagaali karaan. Qodobkaas weeye oo dadka annagan waxaan u sheegayaa sida ayada. Midda labaad, saricii iyo beerashadii sidaad arkaysaan waa kan barwaaqada bal iga dambaysada. Biyo sacabadaadaa looga dhargaabaa la yiri. Dadkii waa kala hormaray, waa laga hodmay dhulkan, dhulkan waa la tabcaday. Ninkii iga horreeyey oo saaxiibkii baa arkaysa wuxuu doolar soo afuufahay, been maaha wallaahi, asagaa tabcaday. Anu hadda waaba liiga tegay oo hadda beer baan daydayahay, beer ma haye. Markaan hela sidiis iyo ka badan baan soo saari doonaa doolarka. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo biyo sacbadaa looga dharga waa tii la yidhi, war nimaan dhul tabcan walowsan gaajo ka dhargeyn. Haddii annaga dhulkan aan joogno dhul iska amniya, saacaddaa doontaad soconaysaa, saacaddaa doontaad beeranaysaa, yuu yahay ma jirta, waa keel ma jirta, waa dheer yahay ma jirta, waa gaaban yahay ma jirta, lacag buu haystaa, lacag buu ma jirta. Kullu mujaahidiinta dadka waa u siman yihiin, cadaaladdaana sintay. Wataa maxkamaddii labadii isqabato, hadduu yahay ninka u sarreeyo oo hataa xarakada u sarreeyo waa la keenaya, iyo kan u hooso miskiinka oo tuuladan ku nool ee isku mid sharciga waxay ku kala qaataan weeye. Taasaana dadka simayso, taasaana cadaaladda keenayso. Waxa kaloo dhan iska dhaafo, dhinac iska tuura. Dadka Soomaaliyeedna intaas ha ku baraarugeen.
Intaa kadib waxaanu u sii jihaysanay deegaanka Kamsuuma oo isna leh dhulbeereed aad u ballaaran oo ay ka baxaan anwaacda kala duwan ee midhaha la beerto. Dhabbo yar oo loo maro qaar ka mid ah beeraha waaweyn ayaan ugu horayn qaadnay, waxaana wax yar kadib gaarnay beertan innaga oo ku waraysanay Maxamed Axmed.
Waxaan joognaa beeraha annagii annaga aan lahayn. Waxaan ku beeranaa moos, babaay, liimo, bambeelma ha ahaato ama dhanaan ha ahaato. Waxaan ku beeranaa basasha, waxaan ku beeranaa barbarooniga, khudaarta habaya ayu nooc. Waxaana hadda waxaan tacbanaa bahal la yidhaaha moxog ama bataati ninba siduu u yaqaano. Waxaan tabcanaa babaay, waxaan tabcanaa moos bukeeni wax la yidhaaho oo aad u qiimo badan. Khudaarta waxaan u iib geysanaa sida Jilib, Kismaayo, Afmadow, Dhobley, dhulalkaasaan u iib geysanaa wixii khudaaroo ka soo baxo. Sidaa aawadeed xilliyada roobka ayaa waxaa naga go'a Afmadow iyo dhulkaas naga go'o oo naga istaago. Inta kale waan ku ladanahay, alxamdu alshukru, alxamdulilah.
Gobolkan Waxaad ogtahay wuxuu soo maray marxalado badan. Ee ka waran marxaladihii lasoo maray xagga ammaanka marka la fiiriyo iyo marxaladan maanta aad ku jirtaan?
Amniga maanta aan haysano mid aad u qiimo badan waaye oo Ilaahay nagu nimcaystay waaye. Waagii hore haddii waad iska garanaysaa, waddanka waxaa iska haystay dad oo Ilaahay aan raalli ka ahayn oo mixnad ka samaysan. Baabuurta khudaarta noo saaran, baabuur aad khudaar saaratay waxaa laga yaabaa 3 maalmood in lagu haysto waddada, uu iska taagnaado, khudaartiina meesha ay ku bolasho, la daadiyo oo wax kaa gata aad weyso. Maantana boonada lagaaga gooyo Kamsuma ayaa waxaad ku tegaysaa meesha ugu dambayso oo khudaarta aad u waday, warqadda lagaaga jaro. Marka ma laha, maanta amni aad u fiican baan haysanaa. Kii hore iyo kan wax ma yahay maba la dhihi karo, oo hadal la soo qaadi karaba ma ahaba.
Nacfiga ka soo baxa beerahan oo keliya kuma faa'iidaan dadka iska leh iyo kuwa shaqaalaha ka ah, balse waxaa faa'iidada la wadaaga bulshada inteeda kale. Marka dhanka khudradda la eego, dadku waxay ka raysteen cabitaanadii kiimikada ahaa ee iyaga oo qaali ah dibadda laga keeni jiray. Haddii aad ku socdaasho wilaayaadka islaamiga ah, waxaad ku arkaysaa suuqyo khudraddu buuxdo, goobo laga cabo iyo kuwa dadka inta soo gataan loogu shiido.
Dadkan badanaa qaarkooda mataqaanaa iska.
Hay walaal, magacaaga nagu bilow. Maxaa Xasan, halkan waa suuq khudaarta. Hay, maxaa soo iibsatay?
Qudaartan soo iibsaday, mobaygii oo isbaandhayskii oo mooskii.
Halkee u wadaa?
Xaafad waa lagu qadaa.
Cabitaan mise?
Cabitaan qaar laga dhigaa, qaar waa faatfaata laga dhigaa, saas waa.
Cabitaankan maxaa waa, dalka miyaa mise dibadda waa?
Kan dalka le.
Haye, ka waran, yaa fiican dibadda iyo dalka?
Kana fiican.
Muxuu ku fiican yahay?
Udugay udugayno.
Caraf yahay miyaa?
Araf araf iyo macaan
Weligaa kan ma cabi jirta mise?
Ha, may kana la abjir ma.
Intee laga keenaa marka?
Ya.
Intee laga keenaa?
Beero.
Beeraha Soomaaliya. Haa, maxaa waa marka, maxaa laga sameeyey?
Qudaar waay qudaar.
Kan maxaa waa hadda, liin miyaa mise waxaa waa?
Kana ayo mashakal sudeen.
Mushagal waa miya? Babaay iyo waxaas la isku daraa.
Babay iyo kikal barbaroon iyo waa jindwa.
Haa, dhadhankiisa ka war?
Okay waay kan.
Aad u fiican yahay. Raashinka ka soo go'a dalka oo ka kooban noocyo kala duwan ayay isna bulshadu aad uga faa'iiday iyada oo suuqyada lasoo tubay. Ganacsade aan kula kulmay bakhaarkan oo lagu iibiyo dalagga ka soo go'a beeraha dalka ayaa ii sheegay inay macaash badan heleen kadib markii mujaahidiintu mamnuuceen hay'addii WFP oo halis ku ahayd wax soo saarka dalka.
Maasha Allah, soo dhawaad.
Marka waa wax soo saarka dalka, waa waxaan alaabtan dalka laga soo saaray.
Dalka laga soo saaro, wax dibadda ka yimid ma jiraan haba yaraatee.
Waa baqaar meeshan.
Waa baqaar galley.
Baqaarka maxaa lagu
Galley, digir, sisin, moordi, intaasaa lagu gadaa. Bariisi baasta ma keena halkan annaga. Galley, digir, sisin, moordi iyo wixii lamid ah oo dalka ka soo go'o.
Galleyda nooce u gadaan?
Galleydu annaga qiimaan ku qaadanaa, qiimana ku bixinaa.
Hadda kan oo kale maxaa la dhahaa magaciisa?
Kan waa kiintaal.
Kintaal miyaa mise? Haye,
Miisaanaan saarnaa kolleba, jumla ma gadna saan.
si fiican.
Miisaanaan saarnaa.
Sax.
Mid wuxuu noqdaa 108 kiilo, mid 100 kiilo, mid 110 kiilo. Marka kiilaan ku xisaabtanaa annaga.
Kan oo kale oo 108 kiilo ah.
Haa.
Imise waa qiimihiisa?
108 kiilo lagu dhuftay 5500 waa 590 iyo 594,000.
594.
4,000 keena ahaa. Kiiladii waa 5 iyo 5. Annaga waxaan ku qaadanaa 5 iyo 2, 5 iyo 5 aan bixinaa.
Masigada ka hor iyo galadiyaa qaadis.
Misigada xaadakaan joogno misigada qaali ah, lama helaba. Haddii la helaa loorkii 300,000 waayo, loorka yar oo 17 sus ku jira.
Isticmaalkeedaa badan.
Isticmaalkeeda badan waa hadda malaba. Xaggaaba qaali, inta lama keeni karaba.
Galleydan marka maxaa loo isticmaalaa?
Galleyda waxaa loo isticmaalaa waa raashin intaasoo qiimeed leh.
Haye.
Mar waa soora laga dhigtaa, mar cambuula laga dhigtaa, mar muufaa laga dhigtaa, canjeeraa u dheer, ninka u baahda daangaa u dheer, ilaa lix shay waa laga dhigaa galleyda.
Waa gar. Waa gar. Waa gar. Waa gar. Waa gar. Idinka marka jumlo oo keliya ayaad u iibisaa?
Annagu jumlaa iibanaa, tafaariiq waxaa beega naagaha suuqa, kuwa susleyda ayagaa beega. Annaga jimlaan ku qaadanaa, jimlaan ku siinaa.
Ka waran marka badeecada hadda see ku socoto?
Maasha Allah, maasha Allah. Galleydu waa iska jaban tahay, galley badanaa baxday. Sisin waa qaali hadda, kiilada waa 31,500 ee maraya hadda xaadirkan. Oo baraaba calaa kiilo 31,500 ee maraya.
Calaa kiilo.
Annaga 31 aan ku qaadanaa, 31,500 aan ku bixinaa.
Sisinta maxaa laga sameeyaa?
Sisinta saliid macsara ah oo ka wanaagsan tan dibadda laga keeno oo biyoolada ka wanaagsan, ka taya leh. Tan biyoolada waxaa la gadaa caaga saliid caddayda 90,000 la gadaa.
Caddayda micnaha. Waa gar.
Saliid macsarada halka kiilana waxaa la gadaa 80,000.
Waa gar.
Marka aad bay ugu fiican tahay. Waxaa laga sameeyaa macsaro, qofka waxa u cuno ka sameynaa, cabitaana laga sameynaa, waxaa laga sameeyaa bahalkaa la cuno oo la shiido, meel lagu shubtaa, hal sana hataa meel laabayso da qaado qaado ayaa loo cunaa, meel lagu shubaa iyadana.
Raashinkan marka baqaarka see lagu keenaa? Beerta miyaad ka soo iibisaan?
Maya, annaga dadka beeraleyda ayagaa noo keeno, halkaana keenaan, annagaa ka iibsana.
Halkanay keenaan
Marka halkaan keenaa waa ka cabirna, waa soo xareysan annaga ayagoo saan u habaysan.
iyadoo saan u habaysanay keenaan.
Loorkaan u bedelnaa bis, loor cuseebaan siinaa ama 3 bar kadib koodaan u bedelnaa, koodaan siinaa, marka lanaga gata annaga.
Marka ka waran hadda siday ku socoto badeecada?
Badeecada hadda maasha Allah aad bay u fiican tahay, waa soo gashaa maasha Allah.
Si fiican. Amniga ka waran, waxaa la yidhahdaa.
Amniga maasha Allah. Baarkaa soo furan masaajidka aadna waa soo dukina, waa imaanaa. Asoo furan waan ka tagayna, waa soo dukina, waa imaanaa. Asoo furan amni kaa weliga lama arkin. 6 sano 7 sano ka hor weliga lama arkin.
Hawshan hawshan raashinka dalka ka soo go'a dabcan muddo badan ayaad kusoo jirtay, kasoo shaqaynaysa.
Waxaan 2012 13 sano aan ka shaqeeyaan joogaa, 12 13 sano.
Hadda ka waran wax soo saarka dalka, maxaad ku qiimeyn kartaa?
Ma si xad dhaafa maasha Allah. Hadda waxaa taagan saawar u hayno annaga, waxaan gadnaa ognahay, ma ogtahay, sisin fara badanaa taagan maasha Allah. Adiga galley hadda taagan waa yartahay, laakiin sin fara badan taagan, laakiin galley wixii yaallaba 3 sana dhammaanayn haddii cimrigeeda Alle allana gaarsiiyo.
Hay-adaha ka waran saameynta ay ku lahaayeen beeraha?
Hay-adaha waagii joogi jireen sheyga markay keenaan waxay keeni jireen markay xilligan camalo soo go'do, galleyda soo go'do, galley keeni jireen.
Way kusoo beegi jireen.
Galley dibadda waxay keeni jireen loorka oo $50, 60, $70 joogo ayaa inta waxay geli jireen 100,000. Say u jebiyaan tan waddanka taallo, say u jebiyaan ay keeni jireen. Hadda hay-adihii waa laga reestay. Tan kalabaad dhuxusha la guri jiray waa laga reestay. Dhuxula lama guro, dadka dhan ayagaa isku filan, dadka dhan beerley noqdeenba. Marka dadka waxaa la goyn jiray dhuxul, hadda la gooyay dhuxusha waa go'day, dadka beerley wada noqdeen, waxa soo saarka aad u batay maasha Allah, alxamdulilah.
Aad baad umahadsantahay.
Waay adaa mudan maasha Allah.
Kadib markii la ogaaday faa'iidada laga helayo raashinka dalka ayaa waxaa sare u kacay qiimaha la iibiyo dhulbeereedka, maadaama uu qof walbaahi daneynayo inuu kaalintiisa qaato. Tusaale ahaan, beeraha webiga jiinkiisa ku yaala ee Jamaame iyo Kamsuuma waxaa halkii hegtar lagu iibiyaa $550, halka beeraha ka yara durugsan webiga ee ku baxa roobka halkii hegtar la iibiyo $400. Deegaanadii aan booqannay qaarkood sida Jamaame, Mugambi iyo kuwo kale waxaa la isaga gudbaa dooniyo, taasoo ay shaqo ka heleen dad badan.
Dhan walboo aad eegto dalka Soomaaliya waa barwaaqo, waa bad iyo webi, waa macdan iyo khayraad dihan oo aan la xisaabi karin. Balse su'aashu waxay tahay, yaa ka faa'iidaysanaya oo ka difaacanaya cadowga horarka ah?
إسلامنا دستورنا قرآننا فرقان آياته موزونة من ربنا الرحمن، إسلامنا دستورنا قرآننا فرقان آياته موزونة من